Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: dagaalo foolka foola ayaa ku dhex maray ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland nawaaxiga dhulka buuraleyda ee Galgala. Dagaalkaasna waxaa la sheegay inay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Tiradada ayaa ku dhaawacmay kadib markii xalay madaafiic lagu duqeeyey degmooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Duqeyntaasi kadibna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa maanta ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta isbahaysiga nabadda ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhaliilay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaayo ayaa ka qayb galay munaasabad dhagaxa loogu dhigayay xarun ay yeelanayso wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Wasiirka umuuraha gudaha ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay yeesheen ilaa iyo 100 hay-adood in ka badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysana qayladhaan xoogla ayaa ka timid kanaladii waraabinayay beeraha ku yaala Balcad, waxaana wariyaasha iyada oo halkaasi tegay ay soo sheegeen in dayactir ay dadku ka bilaabeen deegaankaasi si dib loogu beerto beerihii ku yaalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. 256 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, tiro kale oo dadana waxaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen. Ilaa iyo 87,000 oo qofood ayaa la sheegay inay guryahooda ka hayaameen kadib markii dabaylo daadad wataa ay ka dhaceen waddanka Filibiin. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin qodobadaasi qadar yaru xayeysiina. Dagaal foolka fool ayaa ku dhex maray ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland nawaaxiga buuraleyda dhulka la yidhaahdo Galgala, waxaana la sheegay inay dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaas oo habeenkii xalay ahaa dhacay, wariyaha halkaa nooga soo warrama Salmaan Siciid Jamaal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Laag oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkan ayaa yimid markii ay ciidamo taabacsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada Puntland ay ku lahaayeen nawaaxiga buuraleyda Galgala, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland. Labada dhinac ayaa soo kala gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, Kornel Khaliif Ciise Mudan, oo shir jaraa'ida ku qabtay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Bari, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii u dhacay dagaalkani.
Operationkii xalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Laag agteeda, ciidamada frontiga hore jooga baa xalay habeenbarkii waxaa soo weeraray cadowgii. Cadowgii hadday soo weerareen, ciidamadu way diyaarsanaayeen. Hadday diyaarsanaayeen, markiiba waa laga hortegey. Ciidamadii hadday ka hortageen, runtii muddo yar bay operationku socday.
Wasiirka amniga ee Puntland ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ka dileen 7 ruux, sida uu hadalka u dhigay.
Guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamadii dowladdu. Meeshaas waxay ku dileen 7 nin oo cadowgiia, dhaawac fara badanna way gaartay. Runtii way carareen, waa laga daba tegey, waxba waa la gaari waayey.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, Korneel Khaliif Ciise Mudan, ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay ka dhinteen 10 askari, kuwaasoo gaari ay saarnaayeen miino ay la kacday xilli ay wadeen gurmada.
Waxaa kaleeto iyaduna dhacday, ciidan u gurmanayay operationka ayaa meel dhexe miino kaga heshay. Miinadii waa ku qaracday, baabuurkii waa gubtay. Raggii saaraana waxaa dhintay 10 qof, Allahu naxariisto, waa mujaahidiin bay ahaayeen. Xaaladuna hadda aad bay u fiican tahay.
Goobta uu dagaalkan uu ka dhacay ayaa haatan ah goob degan, waxaana kormeer ku tegay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, wuxuuna tibaaxay inay ku raad joogaan rag ku dhaawacmay dagaalkani.
Kormeer baan ku soo marray, arrintu aad bay u fiican tahay. Waxaana ku tala jiraa hadda inaanu raadino dhaawacyadii meeshay gaareen. Ciidamadii front joogay ayaana ku maqan.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Tiradada ayaa ku dhaawacantay kadib markii madaafiic culculus lagu garaacay degmooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Madaafiicdaasi xalayta lagu garaacay magaaladaasi kadib, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabta amaba uu kaga hadlay arrintaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Lul Xuseen.
Xilli habeennimadii xalay tiro madaafiic ah lagu weeraray degmooyinka Boondheere, Wardhiigley iyo Shangaane ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo khasaare kasoo gaaray qoys ka kooban shan qof oo dhaawacyo ay halkaasi kasoo gaareen, ayaa waxaa shir deg deg ah ka yeeshay Guddiga Amniga Qaranka oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa sheegay in ujeedada kulankani degdega ah ee looga hadlayo amniga ay tahay madaafiicdii xalay lagu weeraray meelo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan baaritaano amniga lagu xaqiijinayo.
Waxaan aada uga xunnahay inaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegno waanu dadaalay. Magaaladii Xamar oo muddo 22 sano ka badan gacanta dowlad aan ku jirin waanu wada sugnay ammaankeedii, laakiin marka howlahan oo kale la eega, xaqiiqatan milatari ahaan marka loo eego iyo arrimo siyaasadeed oo looga dan leeyahay, wax hal cawo ku dhammaan kara ma aha, laakiin way naga go'an tahay. Waadna arki kartaan, hadda waxaanu maraynaa wiiggii saddexaad oo xukuumadda iyadu ay shaqaynayso. Waxaad aragtaan meesha aynu marayno. Waxaa naga go'an oo aynu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed kalena damqanaynaa inaanan u dulqaadan doonin in sidan oo kale ay dhacdo. Danta aan maanta u shirnay waxay ahayd maskaxdayada, awooddayada iyo dhaqaalahayagoo dhan inta isu geyno inaanun xaqiijinno waxa ummadda Soomaaliyeed ay mudan tahay oo ah ammaan iyo karaamaba inay hesho.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in go'aamo amniga wax looga qabanayo kulankooda ay kasoo saareen, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ciidamada garab ay ku siiyaan baaritaanada ay wadaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha lasoo tuurtuurayo, argagaxa dadka la gelinayo iyo bastooladaha lala wareegayo, ma aha in lala diriraayo xukuumadda, ma aha in lala diriraayo dowladda. Waxaa lala diriraayo waa shacbiga, adigaa lagula diriraya. Waxaa lala diriraayo waa dowladnimada. Bal Ilaah baa idinku dhaarshiyey, Allah wanabi calaykum, xal madfacaa lasoo tuuray, nin iyo qoyskiisii ayaa ku dhaawacmay. Waa maxay faa'iidada meesha ku jirta? Isweydiinta waxay tahay, maxay faa'iideen? Yaa lala diriray? Yaa la dilayaa? Yaa ku dhimanaya meesha? Waa shacbiga. Marka shacbiga Soomaaliyeed waa inuu isbeddel muujiyaa. Ma aha isbeddelka mid kor ka soo dhacaya. Waxaa weye laa yugayiru Allaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa idinka aad qabka aad qabtaan aad iska bedeshaan, dowladnimo ma jirayso, nabad ma helaysaan, ammaan ma jirayo.
Kulankan degdega ah ee ay wada qaateen Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay magaalada Muqdisho qaybo ka mida lagu soo weeraray tiro madaafiic ah, taasi oo dhalisay khasaarooyin soo gaaray dad shacab ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdishona, mas-uuliyiinta Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana markii ugu horreysay dowladda federaalku intii ay jirtay dhaliil lagala hor yimaado.
Gudoomiyaha isbahaysigaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu talooyin u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in talooyinkaasi ay wax ka bedeli karaan xaaladda iminka uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan mar kale wariyahayaga Luul Xuseen.
Mas-uuliyiinta Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban ilaa afar qodob oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka jira gobolada Jubbooyinka, oo ay sheegeen in gacan ku-haynta dowladda Soomaaliya ay ka baxday, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Kenya iyo jabhadda Raaskambooni ay gacanta ku hayaan goboladaasi. Sidoo kale qodobadii war-saxaafadeedkooda ku qornaa ayaa waxaa ka mid ahaa isbaarooyinka laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidamo gaara la dhigo meelihii laga qaaday jidgooyooyinkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Isbahaysiga Nabadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, oo saxaafadda uga warbixiyey qodobada uu ka kooban yahay war-saxaafadeedkaasi ayaa ku bilaabaya sida tan.
Kamid ah sida gobolada Jubbooyinka oo ay gacanta ku hayso dowladda Kenya iyo jabhadda Raaskambooni oo dowladda federaalka aan ka mid ahayn. Arrintaas waa arrin khatar ku ah midnimada Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in 9-kii bisha Nofembar laga soo ceyriyey wafdi dowladda federaalka ah u dirtay Kismaayo. Madaxda sare ee dowladduna arrintaas si cad ugama hadlin. Labo, Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed wuxuu u arkaa inuusan jirin isbeddelkii loo baahnaa. Xukuumadda hadda jirtana uma muuqato mid keeni karta isbeddel ee waa xisbi isku koobay talada, haddana kuma iman tartan doorasho uu ku guulaystay.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in uu usoo jeedinayo madaxda dowladda ugu sarreysa talooyin ku aadan sida wax looga qaban karo amniga wadanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la dareemayo habacsanaan dhanka amniga ah oo ka jirta Muqdisho. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay in goobihii laga qaaday jidgooyooyinka la dhigo ciidamo boolis ah si halkaasi aanay uga dhicin dhibaatooyin.
Dhinac walba, ciidamada, horumarka, dhismooyinkii dowladda, arrimihii bulshada, waxaad moodaa in dib u dhac weyn ku yimid. Saa darteed waxaan ka digaynaa saas hadday kusii socdaan inay dhumi doonaan fursad ay la wareegeen oo dhib badan laga soo maray, dhiig badan usoo daatay. Waxaa hadda ugu dambeeyan aragnaa waxay yihiin inaanay wax qorshaa ka lahayn arrimaha nabadgelyada. Saddex wasiir oo saddexda wasiir ee dowladda ugu culus miisaanaan haddii ayaa meel 90 kilomitir Muqdisho u jirta afar jeer lagu weeraray in ka badan. Ugu dambeyntiina suuro gelisay inay jidkaba kusoo noqon waayaan oo ayaga dhamma diyaarad looga soo qaado Shabeellada Hoose, helicopteran looga soo qaado. Wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda waa saddexda tiir ee dowladda ka jirto. Masaafaduna waa meel 90 kilomitir marka laisku celceliyo iyada u jirta Muqdisho. Kartidarrada ilaa heerkaas ah ee dowladdu safarka ay ku aaday uga imaan weysay hadday sii socoto, marka lagu daro qaabka ay u yidhaahdeen magaalada nabadgelyadeeda, waxay yidhahdeen isbaarooyin baa magaalada yaala, hala qaado. Waa arrin shacabku aada ugu bogay, annaguna aan ugu horeyno dadka ku faraxsan in isbaaro la qaado, laakiin wax strategic plan inaanu jirin. Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeya markuu hadlayo wuxuu yidhi waxaanu u qaadnay dad gaar ah lacag ka sameynaya, marka dadkaas gaarka lacagta jeebkooda ku dhacaysa ayaan diidayno yiri. Waa run, lacag isbaaro lagu keeno wax wanaagsan maahan, laakiin de waa nasiib darro in balanka amba qorshaha dhamma isbaarada loo qaado uu yahay dad baa lacag ka helaye, lacagtaas darteed ayaan uga qaadnay.
Xisbiga Isbahaysiga Nabadda ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaayo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad dhagaxa loogu dhigayay xarun cusub ay yeelanayso wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Munaasabadan oo dhagax dhig lagu sameynayay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, wakiilo ka socday dowladda Ingiriiska Iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada Somaliland. Waxaana munaasabadda khudbado kala duwan ka jeediyey dhammaan madaxdii ka qaybgalaysay. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay John Michael oo ka socday safaaradda dalka Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, waxaana uu u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo sidoo kale hay-adda mashruucan fulinaysa. Waxaana uu sidoo kale uu codsaday in guud ahaan madaxda Somaliland ay ka wada shaqeyso sidii cadaaladda loo horumarin lahaa.
For a very important event, because this marks obviously not just the construction of a new Ministry of Justice building, but part of our collaborative effort with UNODC to assist Somaliland in building a proper criminal justice system.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey hay-adda dhismahan fulinaysa, waxaana uu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay ka shaqayn doonto horumarinta cadaaladda Somaliland.
Hay-adda UNODC ee arrinkan iyadu ka ta inoo doontay kharashkan iyo dowladda Ingiriiska oo maalgelinteeda laba, runtii iyagana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Sharafna way noo tahay inaad dhismahan maanta aad wasaaradda cadaaladda u dhagax dhigto, iyadoo u ah calaamad u ah cadaaladda meeqaamkeeda cadaalad u ah.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, waxaana uu gabagabadii sidoo kale khudbad uu halkaasi ka jeediyey uu sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adda UNDC oo dhismaha mashruucan fulinayso iyo sidoo kale wakiilada ka socday dowladda Ingiriiska, isagoona sidoo kale ballan qaaday in xukuumaddiisu ay kaalin mugle ka qaadan doonto dhismaha wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan furitaanka wasaaradda cadaaladda dhismaheeda kan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, uguna bogaadinayaa, uguna mahadnaqayaa hay-adda UNODC iyo dowladda Ingiriiska ee nagala qayb galay dhismaha mashruuca kan qiimaha iyo qaayaha leh. Cadaaladdu meesha haddii ay lagu shaqaynayo iyo dhismaheeda iyo maamulkeedu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka iyo dadkii ummadda u baahan tahay in wax laga qabto, wax laga taro. Horaanan u ballan qaadnay inaanu hawshaa wixii aanu ka tari karno aanu ka taro, horumarkeeda inaanu gacan weyn ka geysano. Marka maanta tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu waaweynaa ee ugu horreeyey ee ay dowladdu qaaddo ee wax ka qabashada mawduuca muhiimka u ah ummaddii qaranka ah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan daarta tan aan furo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid ummaddii qaranka ku guulaysto. Intii ka qayb gasho dhanna mahadnaq.
100 hay-adood oo ka howlgasha dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu ka qayb galay wasiirka umuuraha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa tan Luul Xuseen.
Shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 170 hay-adood oo ah kuwa u dooda xuquuqul insaanka iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UNICEF, waxaana dowladda Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayay in laga cabsi qabo 3da sano ee soo socota in abaaro ay ka dhacaan qaybo ka mida wadanka Soomaaliya, waxaana shirkan looga hadlay in dadka deeqbixiyayaasha ah in sanadka ugu horeeya ee 2013 ay bixiyaan lacag dhan 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana la sheegay in lacagtani looga hortegayo dhibaatooyinka ay geysan karaan abaarahaasi. Kusimaha xiriiriyaha Qaramada Midoobey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ay geysan karaan abaarahaasi.
Which at the end of the day is the welfare of the Somali people. And that's what we are committed to do. We are committed to work hands on hands with the government for the welfare of the people. Not everything is rosy, not everything is beautiful, because there are still some conflict going on.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deeqbixiyaasha ah ay gacan weyn ka geystaan dhibaatooyinka ay qabaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u sheego donorska lacagta ay bixinayaan in qof Soomaaliyeed ama qof bini aadan oo dhiman lahaa In noloshiisa ay badbaadinayso, qayb weyn ay ka qaadanayso, mustaqbalkiisana ay dhisayso. Waxaan mar kale codsan lahaa kaalmadaas ayada ah iyo maaragtay tabarucaadda ayada ah sida ugu macquulsan oo ugu dhaqsayaha badan in loo soo dedejiyo, si aynan u dhicin meeshana ay uga baxdo musiibo kale oo nagu soo laabata. Dhankeenna ka dowlad ahaan waxaan aad iyo aad xoog u saari doonaa inaan hubinno kaalmadaas ayada ah inay gaartay dadkii loogu talagalay, mashaariicda ayaga ahna sidii loogu talagalay inay u qabsoomaan.
Shirkani looga hadlayo arrimaha gargaarka ayaa ah shirkii ugu horeeyey ee lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoona markii hore lagu qaban jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Luul Xuseen Cilmi.
Golaha doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa maanta in ay soo gudbiyeen natiijada doorashooyinkii ka dhacay gobolkaas iyo xisbiyadu sida ay ugu kala guulaysteen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Komishanka doorashooyinka ee qaranka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd ee ahayd sidii ururada iyo xisbiyada ay ugu kala horreeyeen gobolka Togdheer. Waxaana la sheegay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye inuu helay kuraasidii musharaxiinta amaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee ugu badnayd. Munaasabadii ku dhawaaqidda natiijadii kama dambaysta ahayd oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota komishanka qaranka, xubno ka socda xisbiyada iyo ururada, dadweyne tiro badan, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee komishanka qaranka, Cabdirasaaq Arnab. Waxaanu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen intii ay tirinayeen iyo weliba caqabadii ka hor yimid. Waxaanu tilmaamay inay wax Ilaahay loogu mahadnaqa tahay inay si nabadgelyo ah gebi ahaanba ugu dhammaatay. Sidoo kale waxaa madashan natiijadii kaga dhawaaqay guddoomiyaha degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer, Siciid Xaashi Yuusuf.
Doorashadii si wanaagsan bay inoogu dhamaatay, sidaad la socotaan, nabadgelyo, Ilaah baana mahaddaa leh. Waxaa iga dambeynaya kuma commissioner Cabdiraxmaan, laakiin anigu waxa weeyaan doorka waxa weeye inaan idiin sheego xildhibaanadii ku guulaystay doorashada deegaanka, waana sida tan soo socota. Xisbiga Ummadda wuxuu helay saddex xildhibaan ayuu helay, laba xildhibaan iyo hal xildhibaan oo ku helay fractionkii ama jajabkii. Xisbiga UCID isaguna wuxuu helay hal xildhibaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay lix xildhibaan iyo xildhibaan uu ku helay jajabkii ama fractionkii. Dalsan waxba ma helin. Xisbiga maxaan ku rahdayey Rays wuxuu helay afar xubnood, afar xildhibaan. Xisbiga Wadani wuxuu helay afar xildhibaan iyo xildhibaan fraction, shan xildhibaan. Xisbiga Xaqsoor isaguna wuxuu helay hal xildhibaan oo ku helay jajabkii. Sidaas ayay 21 ugu dhamaayeen.
Anigu waxaan ka wakiilahaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaan uga wakiilahaa gobolka Togdheer. Runtii markaan imanaya nasiibkayga wanaagsanaa, runtii aad baan ugu faraxsanahay sidii ay ii taageereen dadweynaha reer Togdheer guud ahaan, saxaafadda kala duwan oo runtii daqiiqa daqiiqadii la soo hadlayay maalintii doorashadu dhacday iyo intii ka dambeysayba, oo igu dhiirigelin jiray, meelaha wax ka jiraanna ii sheegi jiray, fikrad dheeraadana isiin jiray. Way jiraan rag badan oo ila soo xiriirayay, waa kala magacaaba, waa badan yihiin dhammaan. Waa Ilaah mahaddii, gobolka Togdheer waxaan qabaa inuu yahay gobolka ugu wanaagsan gobollada ee si nabadgelyaha ay uga dhacday doorashadii deegaanka ee 2012. Runtii dadweynaha gobol ahaan waan mahadnaqaya mar walba. Waxaan mahad gaara u naqaya raggii wakiilada ahaa ee waxaa kale dhabarkayga fadhiya, runtii si fiicanna loola shaqeeyey.
Waa Bashiir Ibraahim, telefishinka caalamiga Universal, Burco.
Isla magaalada Burcana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii hore ee ololaha nadaafadda ee gobolkaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNDP iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha halkaa nooga soo warrama, Cali Daahir, oo halkaasi warka nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo si heersara u soo agaasimay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mudane Cabdo Axmed Aayir, oo ahayd gunaanadka wejigii hore ee ololaha nadaafadda gobolka Togdheer oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta UNDP iyo hay-adaha NRC iyo Havoyoco ayaa maanta ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Alamse ee magaalada Burco. Waxaana xafladani ka soo qayb galay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP u qaabilsan Somaliland, Mrs Stephen, mas-uuliyiinta hay-adaha NRC, Havoyoco, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Bisha Cas, ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Waxaana xafladani ka hadlay wakiilka hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland, Mrs Stephen, waxaanu sheegay inay sii wadayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adaha NRC, Havoyoco iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Bisha Cas ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha dhibaatada ku haya deegaanka oo ay ka mid tahay bacdu. Waxaanay ugu baaqeen bulshada gobolka Tog inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda heer gobol ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa soo gunaanaday xafladani, waxaanu si kulul u dhaleeceeyey golihii deegaanka ee degmada Burco xilligoodu dhammaaday uu ku tilmaamay kuwo fadhiida oo aan waxba ka qabanin bilicda iyo nadaafadda magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdo Axmed Aayir, ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay mashruucani ka qayb qaataan, oo uu sheegay inuu muddo 4 bilooda ka shaqaynayay sidii uu qabsoomi lahaa, oo uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay ka gobol ahaan ka go'an tahay sidii ololahan uu sii socon lahaa ilaa iyo inta laga gaadhayo ciribtirka nadaafad darrada iyo soo celinta bilicda gobolka Togdheer. Si kastaba haatee, mashruucan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo Somaliland.
Oo fahamkeeda yeelanno, waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu ku noolaanno degaan caafimaad qaba oo nadiifa oo ka caagan wasikhda iyo qurunka iyo wax allaala wixii dhalinaya cudurrada. Taasna waxaynu kaga hortegi karaa ama ku daryeeli karaa innagoo gacmaha isu qabsanna oo qof waliba halkiisa ka ilaashiyo nadaafadda iyo oo uu ka ilaaliyo xashiishka iyo wasikhda uu suuqa ku qubaayo. Waxaan leeyahay oo aan hadalkayga saldhig uga dhigaya, cid baa runtii shaqadani ubucdooda ay tahay oo mas-uuliyaddooda ay tahay oo ay tahay inay wax ka qabtaan oo ay runtii ama bulshada ku hogaamiyaan oo hoggaan uga noqdaan ama ay iyaguba leeyihiin inay qabtaan, waa golaha degaanka. Golaha degaanka mas-uuliyaddiisii gaar ahaaneyd mas-uuliyad badan buu leeyahay, laakiin waa mid u kaara iyaga. Markaan anigu dareemay inaanay sidii ay ahayd aanay u fulaynin oo u socon, ayaa tala ahaan qaatay in aan ka howlgalo taana.
Cali Daahir Maxamed Boos.
Wafdi ka kooban garaadyo iyo siyaasiyiin ayaa dib ugu noqday magaalada Taleex, iyadoo wafdigaasina ay halkaasi kusoo dhoweeyeen siyaasiyiin iyo dadweyne ku dhaqan deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Aadan Maxamed Karama.
Ahayd gunaanadka wejigii hore.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo garaadka guud ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, islamarkaana ay weheliyaan qaar ka mid a golaha dhaqanka Khaatumo iyo madax ka tirsan maamulkaasi ayaa kasoo degay magaalada Taleex ee gobolka Sool. Wafdigan isaga ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Taleex madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo bulshada deegaankaasi. Munaasabadii soo dhoweynta odayada dhaqan iyo madaxda Khaatumo ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey garaadka guud ee beelaha deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo si qoto dheer uga hadlay arrimaha siyaasadeed iyo amni ee mandiqada.
Madaxweynaha, golaha wasiirada, Garaad Cabdisalaan oo golaha sare dhaqanka halkan ka joogay, soo dhoweynta qiimaha leh ee tolnimada leh aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaannu u sheegaynaa dadkan inuu dulqaadkii ka soo dhammaaday. Waxaannu u sheegaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya haddeer aannu ka nimid in ay arrintaa si degdeg ah wax uga qabato, in ay ku darto marka ay u hambalyoonayso dadka dega Hargeysa iyo u hambalyeynayaan inay ku daraan dhibaatada ay ku hayaan dadka Sool, Sanaag, Cayn. Soomaaliyadaan erge u diraynaa, international communitygaannu erge u diraynaa in wixii dhibaatee ka yimaada iyaga ay mas-uul ka yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaftan aad noo soo dhoweyseen maanta taariikhda ah ee Taleex ee xaruntii daraawiisheed ummadda Soomaaliyeed inaannu maanta ku soo degno. Maanta taariikh weyn bay noo tahay, waana markii koowaad ee diyaaraddii bamgaranaysay Afrika ugu horraysay inay dul marta mooye aan diyaaradda ku degin Faroolada maanta.
Isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo wax lagu farxa ku tilmaamay in garoonka diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kusoo degaan ee magaalada Taleex ee xarunta maamulkaasi ay maanta kasoo degto diyaaradii u horreysay in muddo ah, isagoo sidoo kalena goobta kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan oo ku aadan safarka golaha dhaqanka iyo madaxda kale ee ku weelisay.
Khaatumo maamul ahaan ay u dhalatay waa laga guranayay 9-ka biloodba midho waa laga guranayay, laakiin midhihii ugu weynaayaa laga gurtay waa munaasabadan aynuu joogna maanta, iyada oo ay aad suurtagal u ahayn haddayn garoomo hore oo jexna ayan jirin maamulladayna dhigeenna ah in 9 bilood gudahood garoon caalamiya oo diyaaraduhu ay ka soo degaan ay samaysmaan. Waxaa aan Ilaahayna ku mahadinaya intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonka, suurtagelinta inay diyaaradi soo fadhiisato maanta oo ay bishu tahay 4 Disembar 2012-ka.
Isku soo wada duuba, magaalada Taleex oo hoos timaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey odayada dhaqanka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo oo ay baryahan dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jireen deegaamada bari ee gobolka Sool, iyadoo diyaaradda siday wafdigan tahay tii ugu horreysay ee soo fadhiisata garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Taleex, inkastoo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay soo fadhiisan doonaan diyaarado badan. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Markii ugu horreysay ayaa qayladhaan xoog leh ee ka timid kanaaladii waraabinayay beeraha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo wariyaasha iyadoo halkaa booqasho ku tagan ay kusoo arkeen dad fara ku tiraysa oo ku dadaalaya sidii kanaaladaasi ay u shaqayn lahaayeen. Waana markii ugu horreysay oo kanaaladaasi ay dadku dib intay ugu noqdaan ay ku fekeraan inay dib u waraabsadaan beerihii ay halkaasi ku lahaayeen, sidii wax soo saarka amaba gacantoodu ay wax u soo saarto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Muddo ka badan 20 sano ma helin dayactirka ay u baahnaayeen kanaalada ku yaalla Soomaaliya, kuwaasi oo waraabin jiray beero badan oo ku yaalla dalka. Taasina waxa ay hoosu dhacwa ku keentay wax soo saarkii dhinaca beeraha ee Soomaaliya. Kanaaladaasi waxaa xidhay ciid fara badan, waxayna taasi niyadjab ku keentay inta badan beeralaydii Soomaalida, kuwaasi oo joojiyay tacbashada beerahooda markii ay awoodi waayeen inay samaystaan matooro biyo siiya beerahooda, kanaaladii biyaha ay ka heli jireen ay xirmeen. Maamulka degmada Balcad ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ayaa bilaabay qorshe lagu dayactirayo 11 kanaal, kuwaasi oo gaari doona dhul baaxadiisu la eg tahay in ka badan 25,000 oo mitir oo ku yaala degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Mar aanu tagnay goobaha ay shaqadu ka socoto ayaan waxaan ku aragnay dad fara badan oo dib uga shaqaynaya kanaaladii xirmay iyo dhulbeereed haddii maalgashi lagu samaysto horumar dhaqaale oo xooggan u keeni kara Soomaaliya. Nabadoon Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, islamarkaana muddo ka shaqaynayay arrimaha beeraha, haddana ah madaxa qorshahan lagu dayactirayo kanaaladaasi, ayaa uga warramay TV-ga Universal marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen kanaaladan iyo dhulbeereedka ku yaala deegaanada hoostaga degmada Balcad.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Xaamid Xasan. Waxaan ahay keliyadan nimankii bilaabay 75-tii bisha labaad siyedeeri, shaqaalihii bilaabayaan ka mid ah, ilaa ay haddana jooga. Kama aanaan tegin annagu oo waxaan naqaanaa haddaan shaqaale ahayn danyar beereeya oo kusoo heray ay taradi lagu jiheeyey. Sidaas darteed waad u jeediin hadda mahaan ka bilownay iyo buundooyinkii xiraan ku tusaynay, weli ma aanaan helin laba qayboodba ma helin. Hay-ad wax nooga qabata ma aanaan helin, gacantayna aan ku waxay tabaru tahay ku suubsan jirnay. Walax meel tegaayana ma ahayn oo gacan bini aadam oo haddana gadaal ka cabsaysaa oo dhaqaale aan haysan, waad garan kartaasay tahay. Ilaahay mahada ka siiyo. Waxaa noo yimiday guddoomiyaha degmada, wuxuu noo sheegay in keliyada nolon qodayo.
Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Xaadoole oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qorshaha lagu dayactirayo kanaaladan.
Waxaad kaloo arkaysiin maanta, maxay eeday, dhinaca beeraha, meel qaybaha beeraha kanaalada ay biyaha ku cabi jireen, kanaalo xirnay ilaa 20 sano ka hor oo beero maxay ahday biyo aanan la'aan looga tegey, in kanaaladii aan qodayno oo maxay sida beerihii loo abuurto ay dadkii wax macnaha beerihii ugu kacaan oon dhulkayna iyo deegaanka iyo beeraha dhinac walba sida looga hormari lahay.
Arrimahaas waa waxaan hadda ku howlanaha, ma garatay?
Dhinaca kale, maamulka degmadaasi ayaa dib u dhis ku bilaabay waddada laamiga ee dhex marta degmadaasi, taasi oo burbur xoogan uu ka muuqday, dhibaatooyin kala duwanna ay kala kulmi jireen gaadiidka isticmaala waddadaasi.
Waxa waaye walaal, waddadan waxay ahayd muddo waqti badan burbursaneed. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka ay meesha ka baxday ilaa ay hadda gebi ahaan tacbaanaheed. Marka aan maamulahaan annaga meesha nimid, waxaan go'aansanay annaga oo isheeg la kaashanayna, maxay ahday, maxay jaaliyado iyo hay'ado waxayna garab geli karo iyo annaga maamulkeena iska kaashanay in aan wax ka qabanno oon ku samayno dayactir intii karaankeenna. Marka insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa sidii waddadan ilaa Muqdisho ilaa gobollada dhexe ay burburka iyo halista ay ku tahay gaadiidka maritaankiisa sida ay u wanaagsanaan lahayd.
Qorshahan lagu dayactirayo kanaaladii ku yaalay degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedelaan wax soo saarkii deegaanadan oo muddooyin ku dambeeya aan ahayn sidii loo baahnaa. Waxaana beeralayda ku dhaqan halkaani ay soo dhoweeyeen qorshahan, iyadoo la filayo in wax soo saar xooggan muddooyinka soo socda halkaani laga dareemo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha waxbarashada ayaa maanta dib u howlgeliyey dugsigii hoose dhexe ee Dhagaxtuur ee ku yaalay magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adaha iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalku ay sheegeen in halkaasi ay wax ku baran doonaan caruurta agoonta iyo caruurta taagta daran ee waxbarashada aan haysanin ee ku jooga magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay si rasmiya dib ugu howlgeliyeen dugsiga hoose dhexe ee Saacid Dhagaxtuur ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda waxbarashada, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka dugsigan oo wax weyna ka dari doona waxbarashada caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dugsigan ayaa loogu talagalay inay wax ku bartaan caruur danyar ah oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 380 arday, kuwaasi oo aan haysanin wax waxbarasho ah, islamarkaana wixii hadda ka bilowda ay si bilaasha wax ugu baran doonaan iskuulka Dhagaxtuur ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Furitaanka iskuulkan ayay ka qayb qaateen hay-adaha Saacid iyo UNICEF, kuwaasi oo sheegay inay ka damqadeen dhibaatada dhinaca waxbarasho la-aanta ah ee haysa caruurta Soomaaliyeed ee danyarta, kuwaasi oo waalidkooduna uusan awoodin in uu ka bixiyo lacagta fiiga ah ee lagu dhigto dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdulle Maxamuud oo ka mida mas-uuliyiinta mid ka mida hay-adaha dib u howlgeliyey iskuulka Dhagaxtuur ayaa iyana waxa ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay ka lahaayeen furitaanka iskuulkan.
UNICEF iyo Saacid muddo dheer waa soo wada shaqaynayeen, waxbay isla wadeen, iyadoo weliba kaashanaysa hay-adaha kale ee caalamiga, sida hadda Ustaad Yuusuf oo noo sheegay Habitat. Waxay kaashanaysaa waxbarashadii wasaaraddiioo si weyn maaragtay hadda howlaheeda ay aada uga muuqdaan waddanka, oon rajaynaynayna intaan nooga sii ballaariso.
Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo sacbadada laga dhargaa. Waxaan ogaanay dugsiga hoose dhexe marka lagu dhigayo afka hooyo inuu ka tayo badan yahay, ka faa'iido badan yahay luqadaha kale. Maxaa yeelay ummad kasta waxay wax ku barataa luqadeeda, ummad kasta waxay barataa taariikhdeeda iyo degaankeeda iyo juqraafigeeda. Marka manhajka Soomaaliga wuxuu noo fududeeyey ardadeenu inay dhuuxaan taariikhdooda iyo juqraafigooda iyo dhaqankooda iyo luqadooda.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Abucali Sheekh, oo si rasmiya xarigga uga jaray dugsiga Dhagaxtuur ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa uga mahad celiyey hay-adaha Saacid iyo UNICEF furitaanka iskuulkan, isagoona sheegay in wax badan ay ka tari doonto waxbarashada caruurta danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, uguna boorinaynaa, uguna mahadcelinaynaa, Ilaahay ka sokow, hay-adda Saacid, runtii ah hay-addii magaca wasaaradda ku soo bilowday iskuulkii ugu horeeyey in lagu dhawaaqo si lacag la'aana inuu saaki ku furmo. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa guul. Waxaan leenahay Saacid, waxaan leenahay ku soo dhawow bahdi waxbarashada, waxaad u bilowday iskuulladii lacag la'aanta ah.
Annagana waxaan leenahay ka wasaarad ahaan waan idin garab taagannahay, waxaanan ballan qaadaynaa inaan u dhammaystirno wixii ka dhibnaada oo xaggii waxbarashada ah.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa maanta waxa ay baaq u direen beelaha Soomaaliyeed ee ku diriiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay ugu baaqeen in dagaalka ay nabad ku bedelaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Jaaliyadda iyo odayaal ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta dalab u diray laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa ku nafwaayey ugu yaraan 33 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa waxaa kiciyey baraag la qodayey oo ay labadan beelood isku maandhaafeen, gaar ahaanna waxa uu ka dhacay Balaaldheer ee gobolka Galgaduud.
Dhib weyn ayaa meesha ka dhacay. Dhibkaasu waxaan odhan karnaa waa fitno. Fitnana waxaa ka dambeeya shaydaan. Shaydaanna Ilaahay iyo hortiisa ka dhaartay inuu fitnadaas kiciha wou sheegay, inuu hore ka imaanayo, gadaal ka imaanayo, midig ka imaanayo, bidix ka imaanayo, Ilaahay baa sheegay. Marka fitnadaas shaydaan ayaa ka dambeeya. Shaydaanna waa la iska rajimeen, waa la iska celiyaa.
Waxa weeye, waxaad dishay waa gacantaadii midig, waxaad dishay waa naf Ilaahay sameeyo bini aadan. Adduun iyo aakhiraba waa lagu haystaa. Ilaahay ka yaabo, joojiya. Annagu xuduud ma qaybin, xaggay u dhoweediya xaggay ka dheereed ma aanaan dhihin, laakiin waxaan leenahay war dhibkaas iyo masiibadaa dhacday, walaalayaalo, yaan wax kale lagu darin.
Waxaan idin leeyahay, haddaad niman islaama tihiin, haddaad niman walaalaa tihiin, dadkii ummadii islaameed oo dhan markay tuulooyinkoodii ay alla kumida ay raboorro ka samaynayaan oo iskuulla jaamacadda dhisayaan, aad adinku waxaad laynaysaan xuduntiinii raggiinii aad laynaysaan. Waxaas inaad naga joojidaan oo aad odayaasha idiin yimid iyo kuwa Xamar ka baaqay iyo kuwa idin soo aaday iyo kuwa halkan fadhiya ee nin walba qalbigiisa oo jecel yahay inaad nabad ku waartaan. Nimankii la dilow, raalli ahaada.
Shirkan ayaa daba socda shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga arrinsaday xalinta dhibaatadan ka dhacday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadda iyo odayaasha ayaa ku booriyey dhinacyadu uu dagaalku dhex maray inay isxakameeyaan oo aanay tallaabo kala qaadin. Inta badan dadka ku nool baadiyaha Soomaaliya ayaa waxa ay isku qabtaan dhuldaaqsimeedka iyo waxa loo yaqaano baraagaha, oo ah goobo lagu kaydiyo biyaha si loogu baxsado xilliyada ay jiilaalku dhacaan. Siciid Xasan Anteeno, Universal TV, Nairobi.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayo waxyaabaha uu dastuurku ka qabo qowmiyadaha wada noolaashahooda ayaa waxa oo ay ka dhacday jaamacad ku taala magaalada Jigjiga, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo macalimiinta jaamacaddaasi dhiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Dood cilmiyeed lagu soo dhaweynayay xuska sanad guurada toddobaad ee qoomiyadda iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay jaamacadda Jigjiga. Dood cilmiyeedkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadda ugu sarsareysa, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay waxyaabaha uu dastuurku ka qabo wada noolaanshaha qoomiyadaha shucuubta dalka Itoobiya. Kulankan dood cilmiyeedka ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ahna kusiisimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mudane Suldaan Mixiidiin Odowaa, kadibna nooga warbixiyey ujeedada dood cilmiyeedkan iyo hadafka looga leeyahay.
Waxaa farxad noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xuska dabaaldega maalinka qowmiyadaha Itoobiya oo aan ku xusayno guud ahaan deegaankeennan, gaar ahaanna jaamacadda Jigjiga. Sidaad la socotaan, jaamacadda Jigjiga waxa ku nool oo wax ka cuna, habeenkii seexda, waxbarashadooda ka hela hadda arday ka badan ilaa arday ku dhow ilaa 8000 oo arday. Waxaa kale oo waxbarasho ka hela arday ku dhow iyaguna sidoo kale ilaa 8000 oo arday oo kale oo fiildiyada kale ee waxbarashada ee continuous educationka loo yaqaano barta. Bahda jaamacad ahaan waxaan qabnaa inay tahay meeshii ugu munaasabsanayd ee lagu xusi lahaa maalinka qowmiyadaha Itoobiya. Waa meesha keliya isku keenta 8000 intaan hadda ku dhex jirno arday oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Itoobiya, dhammaan diimaha kala duwan ee dadka Itoobiyaanka ay kala aaminsan yihiin iyo dhammaan mataqaana qowmiyadaha kala duwan ee ay yihiinba. Marka waxaan qabnaa waa meeshii ugu madnayd ee lagu xusi lahayd ee muraayadda u ahayd dhammaan deegaanada ama qowmiyadaha Itoobiya.
Dhinaca kale, ardayda kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan ayaa sheegay xuska sanad guurada toddobaad ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya in ay faa'iido badan noo leedahay.
Muhiimadiisu ay tahay Itoobiya, taasoo aan dhihi karo waa mid innaga muhiimad gaara iyo faa'iido inoo leh. Sababtan waxay tahay waa isdhexgal, walaaltinimo, midow iyo isfahan, kaasoo ayna inaguna aynu kula tallaabsan karno dowladeenna maanta ku tallaabsan karno. Markaa bandhig faneedkani waa mid laga qaban doono Baxardaar maalinta Sabtida.
Haddaba dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, oo ah maalin faa'iido u leh wada noolaanshaha iyo isjeclaanshaha dalka Itoobiya, ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Tirada ardada Soomaalida ah ee wax ka barata wadanka Britain ayaa sii kordhaysay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ay ugu wacan tahay, sida la sheegay, waalidiinta caruurta Soomaalida ah oo waayihii ugu dambeeyey dadaal ba'an muujinayay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Magaalada tan London iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkan Britain waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay munaasabadaha qalinjabinta ee ardayda dalkan wax ku barta, iyadoo in badan oo ka mid ah ardaydaasna ay ka dhex muuqanayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo sannadihii ugu dambeeyey xoogga saarayay in waxbarashada sare ee jaamacadaha dalkan ay gaaraan hadafka ay doonayaan ee dhinaca waxbarashada. Qaar fara badan oo ka mid ah waalidiinta Soomaalidu waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in arday Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ardayda faraha badan ee ka baxaya ama ka qalin jabinaya jaamacadaha kala duwan ee dalkan Britain. Waxaana hooyooyinkaasi ka mid ah fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise oo shalay ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dhowr iyo toban arday Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada tan London.
Wallaahi shalayto oo kaleeto oo meeshii ay jaamacadda ku qalin jabiyeen aan tegay, aada iyo aad baan u ooyey qiiro darteed iyo farxad, waana ku farxay. Waagii aan usoo guuray meeshaan Ingiriiska usoo guuray, wiilashayada dhalinyaradoo dhan mafashiiday ku googo-een oo ku jiri jireen. Shalayta markaan arkay dhowr qoys oo ilmahoodii qalin jabiyeen oo maxaa la yidhaahaa ilaa 14 qof, 15 qof oo intaaf Soomaaliga ku hadasho oo wada ilmaha iyagii ay shalayta qalin jabiyeen oo meeshaas dharkii gashadeen, aada iyo aad baan u ooyo, u qiirooday, ma laga sheekeyn kara habaryarow. Maxaa la yidhaahaa, markii dambeeto oo waxaan sameeyey xataa inaan isku wada keeno intay tagtay maaha intii kale inaan meel iskugu keenay, in aan iri masawiro iska wada qaada, koofiyadaha halkaas ku tuuriyeeya, anigu inaan isku masawir. Aad baan shala u qiirooday, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan weliba ugu mahad celinayaa hooyooyinkii kusoo tabcay oo ilmahooda heer jaamacadeed gaarsiiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waalidiintaasu. Aniga oo wiilkayga uu ku jirana shalayta waan ooyey markii maaragtay koofiyadda uu gashaday. Ilaahay ha noo kasi kulligood inay koofiyada noo wada gashadaan.
Sanadihii ugu dambeeyey in badan oo ka mid ah ardayda Soomaalida iyo waalidiintuba waxa ay si xoogan ugu soo baraarugayeen qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo in ay la tartamaan jaaliyadaha kale ee dalalka qurbaha ay kula nool yihiin. Waxaana guud ahaan tirada sii kordhaysa ee ardayda Soomaalida ee wax ka baranaya dalkan Britain iyo dalalka kaleba ay noqonaysaa mid dad badan ay soo dhoweeyaan, iyadoo weliba loo arko in ardaydan ay qayb ka qaadan doonaan mustaqbalka sidii Soomaaliya dhibaatooyinkeeda looga saari lahaa oo dib u dhiska dalkana ay wax ugu soo kordhin lahaayeen. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV, London.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabaadino.